Qaar ka mid ah waxgaradka Buuhoodle oo ku sugan magaalada Garowe ee caasimada Puntland, islamarkaana maanta la hadlay warbaahinta, ayaa ka hadlay xaalada magaalada Buuhoodle, islamarkaana baaqnad u diray beelaha isku haya deegaanka Qocondhaale ee gobolka Cayn. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ee Buuhoodle, Cabdifarax Cali Cawil, iyo sidoo kale Caaqil Cabdirashiid Axmed Raabi oo ka hadlay dhammaantood xaalada Buuhoodle iyo weliba sidoo kale xaalada deegaanka Qocondhaale.
Laba beelood oo walaala ah oo shalayto ama xalayto ay kusoo kala gaadheen dil magaalada Gocondhaale, arrintaasoo muddo soo taagnayd ayaan rabnaa inaan baaq nabadeed ka diro. Marka hore, magaalada Gocondhaale runtii waa magaalo u muhiim ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Cayn. Waan ka xunnahay dilkaa ka dhacay. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay inta ku dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan leenahay intaa dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadii iyo qoysaskii ay ka geeriyoodeenna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Intaa kabacdi, waxaan baaq nabadeed u dirayaa labada beeloodba. Runtii in badan baa gobolkaas beelaha dhexdooda colaadu kusoo noqnoqotay. Waxaan labada beelood iyo gaana gebi ahaanba ummadda gobolkaa degta aan baaq ugu diranaa inay nabadda ka shaqeeyaan, in aan colaaddu waxba tarinay, nabaddu qof kastaaba u baahan yahay. Cidda hadda dilku ku dhacay waxaan leenahay samra, isxakameeya. Hawshaas wax qabiila ka tashatay maaha.
Gocondhaale ee ka tirsan gobolka Cayn, gaar ahaan degmadiisa Buuha, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ta xigta, waxaan loo soo jeedinaynaa dadka degmada iyo dadka deegaanka in ay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanka, oo ay baryahan kusoo noqnoqonaysay arrimo waxaa iyo wax la mid oo dilal ah oo aan cidina ninka gacan ku dhiiglahanana waxaanu leenahay in la soo qabto oo sharciga la waafajiyo.
Waxaan uga tacsiyanayaa geeridii foosha xumayd ee ku timi iyo dhaawacba lahayd ku timi xalayto dadka aan waxba geysan ee wax dhiba geysan ee lagu soo guuriyey arxandarrada, sida arxandarrada loola aad iyo aad baan uga xumahay, waana ka tacsiyanayaa. Intii dhimatayna samir iyo iimaan baan leeyahay, intan dhaawacaana Ilaahay ugu boodhiyo. Walaalayaal, fariintan wixii dhici jiray way dhaceen, qadar eebbay ahayd, Ilaahay xaggiisay ka dhaceen. Daalimiintaas dhibaatada maalin walba gefka geysanaya, dadka islaamka ku gefayaana waa joogto, deegaankeenna weliba joogto ka soo noqday, waa wax uu nagu soo noqnoqday. Aad iyo aad baan Gocondhaale wax ka dhacay xalayto. Waxaan ogeysanayaa waxgaradkii gacanta ku hayay hawsha xalay ilaa xalay gacanta ku hayay, horena ugu hayay, haddana gacanta ku haya. Waxaan leeyahay ku adkeeya labada gacmood iyo labada gurba suu geeyo. Hawshaas hawl ka dambaysa ayay dhicin. Ilmaadeerayaal, waxyaabo badan baa socda. Waxaan doonaynaa haddii ilaa ka dhig inaad dadaashaan. Waxgaradka meesha ka talinayay oo gacanta ku hayn jiray waxaa jaas oo kale markay dhacdo hawsha loogu iman jiray.
Halkan isugu nimid dhalinyaro iyo cuqaalba shaqaaqada ka dhacday xalay deegaanka Gocondhaale, dhimashada iyo dhaawaca keentay. Wixii dhaawaca Allah u boqoray, wixii dhintana Ilaahay u naxariiso. Samir iyo iimaanna ehelada iyo ummadda laga siiyo. Ciddii dhibaatadaa geysatay in sida u habboon ee u fudud ee laga yeeli karo ama wax ku hagaagayaan laga yeelo ama laga tashado ama tallaabo laga qaado, oo beeshii wax laga tirsanayaa ay tallaabo iyo jawaab iyo howlgal ka samaysa arrintaa. Beesha wax tirsanaysa waxaanu leenahay sabra, isxakameeya, nabadgelyada, walaashaha waxa weeye ku dadaala.
Taasi waa baaq ayaga maanta annagoo ah dadka magaalada deegaanka ka soo jeeday ee jooga magaalada Garowe, cuqaal iyo dhalinyaro, aanu deegaankii fariintaa farayno.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan.